Marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani wuxuu ahaa nin oday ah, shiikh culummo ah, islamarkaana da'diisu ay ahayd 65 jir ah. Eedeysanaha nin asaga dhali karo oo sida aabbihiisoo kale ah ayuu wuxuu u dilay si bareer ah, weliba 5,000 oo shilin Soomaaliya, lacag aan qiimo lahayn oo $1 xataa ka sii hooseyso, ayuu si bareera ugu dhuftay xabad.
Marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani waxa uu ku baxay gacanta deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi 10-kii bishan Janawari sannadan 2023. Waxa uuse ku doodayaa Qaasim inaysan kaska ahayn.
Waa ku imaanaa ma haya dhahday walaalkay, see wax u rabtaa idhahday. Mar badbanadaan kaa tegay, 4 maalmood oo kale waa kaa tegayaan, laakiin tan haddeerta 5,000 isii. Ana waxaan wax la iga rabaa ana ma lihi. Waa murna, afaan ku murna, waa soo booday ninkaan. Waa fadhiya marka hore, waa soo booday. Hadduu soo booday inta iga qabtay, labadeena waa isreergeynay. Qorigaa marka garkiisa inta igu jiray, labadeena se isxarbeen, qoriga xabadaa ka dhacay.
Maragyadii goobjoogga ahaa iyo kuwii u horreeyey ee yimid dhacdada kadib waxay qirayaan in ku talagal loo dilay marxuumka oo gurigiisa hortiisa ku iibsan jiray jokataro.
Meesha waxaa ka dhacay, goobjoogaan ahay, meeshaan waa taagnaay, ciyaal xaafadaan ahay. Ninkaan oo dhahayo lacagta anakaa ku siihayn, dadka jidka maraayan ay dhahayaan anakaa ku siihayn lacagta, iska dhaaf ninkaan, faraha ka qaad. Woo diiday ninkaan. Hadday dan wax kasta anaa bara afaarihi ka baxuu dhahay, dadka dhan waa wada buri. Ninkaan si bareeray haraantii ugu dhuftay, xabadana oo ku dawagami, intay ka gashay, intay ka soo baxday.
Cadaalad dinka dili idinkeeda intaala cadaaladan ka dalbanayna annaga.
Alaabta oo yar yar oo kuwa miisleeda ya, sidii toonahoo kale, buskudka camal ya, isheeg malabka yar yar, waxyaalaha adiga $2, $1, nus dollar oo la gado.
Baaraha kiiska ayaa caddeeyey in eedaysanaha uu marxuum Abrimo u dilay baad shakhsi ah, waxaana kala duwanaa tusmada boonada iyo baaddii uu ka rabay.
Boonada 10,000 baa ku qoran. Ganacsigan maba ahaba ganacsi laga ogaa oo diiwaan gashan maba ahaynba. That is why 5,000 waxaan dhihi karnaa waxay ahayd wax isaga gooni u ah, qofku rabana uu ka qaado, qofku baalkana uu ka qaado. Marxuumkana wax sharci ku ah aysanba ahaynba awalba, oo laga wada qaadi jiray dhammaan qof walba oo uu arko hadday laba shukulaataa meel ku gadayso inuu ka qaadayo.
Maxamed Khaliif iyo Axmed Cabdalla, xeer ilaaliya xigeenada guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday inay go'aamiso xukun lagaga baaqsan karo suurad xumaynta ciidamada qalabka sida.
Marxuum Aabarimo wuxuu ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed oo muxuu ahaa degmadii uu ku dhashay degnaa, si amni ah oo ammaan ah ugu ganacsanaya. Amnigaas iyo ammaankaas waxay ku timid, mudane guddoomiye, ciidamada qalabka sida ee mujaahidiinta ah oo muxuu ahaa difaacyada jira iyo kuwa Xamar ka howlgalaba dhiigga ay u daadinayaan oo argagixisada ay ka difaacayeen, iyagaa dhimanayay, macnaha suu isaga u badbaado u noolaado. Mudane guddoomiye, eedaysanaha ayaa u yimid goobtiisuu ugu yimid, wuxuu ku khasbay lacag shilin Soomaaliya oo 5,000 ah. Sida aan warqadda ku soo gudbinay ay ku caddahay, marxuumku waxa uu ka ganacsanayo waxay ahayd waxaanba $20 xitaa dhaminba. Si gardaraa oo cad ayuu u dilay. Naftii la ilaaliyey oo argagixisadii laga ilaaliyey ayuu isaga si gardarro ah u dilay oo cad.
Eedeysanaha dowladda hoose ee Xamar uu ka tirsanaa, canshuur qaadisaa loogu talagalaa, looguma talagalinba qofkii canshuurta diida xataa. Even haddii ay dhacdo in canshuurtaasi uu qofkii isku adkeeyo, hadda marxuumka loogumaba talagalin in canshuur laga qaado ganacsigiisa. Haddeeba dhacdaba, laakiin in canshuur qof laga qaadayo uu diido ma aha dil cawaaqibka ka dhalanayo. Inuu dilo maba ahaba, inuu gacan u qaado maba ahaba. Dacwaa jirto, saldhigga Xamarweynaa lagu xiri karaa qofka, balse in uu qaato go'aan halis ku ah cadow maaha qofka muwaadin Soomaaliyeed waaye. In uu dilo sideedaba waxay ahayd wax aan loo baahnaynay ahayd. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, Qaasim Ducaale Cabdi, muwaadin Soomaaliyeed oo iska shaqaysanayo oo ilmihiisa u xamaalanayo, uu si bareera Xamarweyne ugu dilay maalin cad duhur ah, 7 saac oo duhurnimo dilay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, eedeysanaha waa in uu dhadhamiyaa dilkii uu u geysta marxuumka. Eedeysanaha ma istaahilo inuu ciidamada qalabka sida kasii mid ahaado, weliba ma istaahilo inuu sii noolaado.
Aliqraaru sayid aladila. Aniga macnaha maadaama eedeysanay bay qirtay inuu dembigaasi geystay, aniga ma beenin karo.
Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanuhuba qiraal yahay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay u fiiriso sifaalaha dembiga fududay. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Maba la isaga kacan ee shuuro ay u baxeen garsoorka kadib, waxay maxkamadda xukun ka soo saartay kiiska marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani, sida uu kaga dhawaaqaya isla fadhigan Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Wadatashiga garsoorayaasha kadib, markay arkeen qiraalka eedeysanaha oo ahaa inuu dilay marxuumka, markay dhegaysteen maragga uu caddeeyey in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka una dilay dood ka bilaabatay lacag uu rabay inuu ka qaado eedeysanaha marxuumka, markii ay aragtay dembi muujinta ah warqadda caddeynta dhimashada marxuumka, qorayga AK-47 oo noociisu yahay Cali Shucaac oo dilka lagu geystay, waxaa maxkamadda u caddaatay in eedeysane Qaasim Ducaale Cabdi uu si bareer ah u dilay marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabariimo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka. Maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacyadiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Waalidka, ehelka, wakiilada dhaqanka iyo siyaasadda marxuum Nuuraani ayaa fadhigan goobjoog ka ahaa, waxayna bogaadiyeen kaalinta degdega ah ee maxkamadda ciidamada iyo dhaqangalka hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa mudan marinta qof kastaahi ee dil u geysta muwaadin aan waxba galabsan.
Waa markii igu horeysa horta annagoo ah nabadoon Banaadiri aan ka soo qayb galo xukun maxkamadeed oo dil khuseeya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaana aaminsanahay inay maxkamaddu tahay mid cadaalad ku salaysan.
Kadib waxaa ii soo baxday cadaalad in maxkamaddu si cadaalad leh ee kiiskan u gashay, marxuumkaas inuusan dhiiggiisa ku bixin meel cidlaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay go'aankii madaxweynaha oo ahaa in qof muwaadina si bareera qof kale u dilo, ama askari ha ahaado ama qof aalad dad wax ku dilayso magaaladan ama dalka Soomaaliya u geysto qof, in loo qisaasayo. Marka waan ku faraxsanahay go'aankii madaxweynaha in uu ka fulo maanta cadaaladda horteeda.
In kiiskaas si uu meel nooguga xirmo inay soo dedejiso ninkaas dilkiisa, ee annaguna indheheena aan ku aragno meeshii uu ninkaasi dilkiisa uu ka dhicayo, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaa kelmaddii oo ka soo yeertay madaxweynaha doraad ee si micnaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku wada qancaan uu u hadlayna, aad aan ugu mahad celinaa gudoomiyaha maxkamadda, xeer ilaalinta, bahda saxaafadda iyo dhammaan mas'uuliyiinta maxkamadda oo dhanne. Waxaan ka codsanaa insha Allah sidaan sharafta leh haddii ay baasha ku sii socoto, dowladnimadana saxay noqonaya ninkii nin dilo in la dilo. Taasaana annagoo dhan ku wada qanacsannahay, shareecada Islaamkana ay qabtaa.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.